Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sport maxaa ka cusub? Rasmi Manchester heshiiska buuxo shakhsiga ah Benjamin Sesko saacadaan usoo wajahan ninkaas maan waaye. Darwin Núñez rasmi naadigii Hilaal laasoo doonatay. Harvey Elliott heshiiska Cucurella iyo naadiga Blue. Musharax weyn oo Ballon d'Or haatan Scott McTominay Gyökeres ayaa lagu soo bilaabi doonaa saacada soo wajahan kulanka Arsenal iyo naadiga kubadda cagta ee Villarreal. Newcastle ayaa ku hungooday sagaal ciyaartoy kan saaxiib YouTube saara leegta ina sheerta. United maan wixii loo rafaado, wixii lagu silco, wixii la isku rafaadiyaba, ugu dambeyn gacanta kurta haatan Benjamin Sesko heshiis buuxo, 5 sano heshiis ah. Ugu dambeyn maan waa qaadkan kan haddii mar haddaa mar maqashaba heshiiska buuxaa la gaaray, way heshiiyeen, xidigay la heshiiyeen, qiimay saareen miiska. Maxaa sugna marka inay xidigan qaadato Manchester? Xalay waxaa dhahay maan waxay gacanta ku dhigtay xitaa xidig micnaha markuu soo biiraayo xitaa ka fiicnaa City ka dhamaaday Manchester. Maan oo dhan 44 gool, Benjamin Sesko, Martin Cunha, Bryan Mbeumo, 40 gool. Waxaa leeyahay marka haatan maan ayaa marayso stepkii ugu dambeeyey ee Leipzig. Haddii mar xidig la heshiiyo, micnaha la qanciyo, la isku fahmo, shaxamkuu qaadan lahaa, gunugunooyinkiisa, xoogaa waxyaabihiisi, maxaa sugnaa in laba ku heshiiyaan, kadib la yidhaahdo rasmi waaye Benjamin Sesko. Wixii la dhahaba Benjamin Sesko Leipzig ma kasoo baxaayo, saan waaye, inta waaye. Hadda waxaa kuleeyahay ninkan Manchester waa qaadatay. Waxayna sugnaa oo keliya wuu soo duulayaa, wuu soo socdaa, wuu imaaday oo Trafford u imaaday, maanu ku biiray, laba hebelaa la siiyey, waa lasoo bandhigay. Laakiin haatan Benjamin Sesko markasta waxaa ku leeyahay maan waaye. Sakura haddaa ku dhaho oo juura a ku raaciyo, aamin, Sesko maan waaye. Dhinac kaleeto isagoo baa tumanayay musharax weyn ayaa soo baxa haatan oo Ballon d'Oraha. Waxuu leeyahaba xidig u cayaaro Scotland leeyahay. Waxaa ugu dambeysay 1987-dii inuu hal xidig xitaa ka imaanayo Scotland lagu arko musharaxiinta siskan Ballon d'Oraha. Isagoo McTominay waaye, 12 gool, afar caawin, xidigii ugu fiicnaa Serie A-ga ayaa la qaatay. Maan maxaa la dhahay inaad dirtay Tominay waxay ahayd wax kale aad weyn. Waxaa leeyahay haatan kadib 1987 leeyahay ayaa maanta la arkayaa musharaxa ku jiro jaasada Ballon d'Oraha oo ah isagoo McTominay, waana xidigii qaatay siska laba Serie A-ga kii ugu fiicnaa ee soo maro siskaas McTominay waaye. Rikoor weyn fiiri, waxaa ugu dambeysay 1987-dii inuu hal xidigoo ka socdo ama u dhashay Scotland lagu arko xitaa musharaxiin xitaa la sharaxa xitaa Ballon d'Oraha. Dhinaca kaleeto Newcastle ayaa haatan ku hungoobayso saxiixii sagaalaad ee sidkan. Newcastle ayaa ku hungooday Martin Cunha, waxay ku hungoobeen Ekitike, waxay ku hungoobeen Bryan Mbeumo, waxay ku hungoobeen Joao Pedro, waxay ku hungoobeen oo keliya maqlasaaba sideed cayaartooy ayay damciyeen, ayay raadiyeen soo qaataa sidkan Newcastle. Ku hungoobeen waxay leeyihin oo keliya Anthony Elanga iyo waxay leeyihin amaha lasoo qaateen xidig gorgora Arsenal u ahaa ee lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Still waxaa ku leeyahay waxaa ka bixi karo Isaaq walow, laakiin maanta Isaaq lasoo xaadiriyey, lagu dhawaa inaad soo xaadirtaa, tababarka buuxa qaadataa, weliba kooxda koowaad ee Newcastle. Haddii mar maan gacanta ku dhigto saaskana, Newcastle way adkaanaysaa inuu ka baxo Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa ku hungooday suuqa intuu furnaa sideed cayaartooy, waa sideed oo xitaa ku jiraan labadii maan qaadatay, Martin Cunha iyo Bryan Mbeumo, xitaa kale buu qaadatay oo ahaa Ekitike. Xitaa waxay ku hungoobeen Pedri ku biiray, Joao Pedro ku biiray Chelsea. Xitaa waxay ku hungoobeen Liam ku biiray naadiga Blue. Sideed cayaartooy ayay ku hungoobeen Newcastle. Sidee ku fasixi karaa marka haatan Isaaq? Dhinac kaleeto Everton ayaa waxaa leeyahay haatan heshiis buuxa la gaartay City oo ah ugu dambeyn koox fiican uu haatan helayaa Jack Grealish. Grealish wixii la dhaaba koox ma rabto, koox ma aadayso, dalaad haatan wax xiiseynayso Everton. Waxaa leeyahay haatan laba koox dhexmaray heshiis rasmi ah labada koox bilowday haatan City Everton. Xitaa nagu sii amaa xitaa xoogaa naga qaata, laakiin waxaynu rabnaa ooynu xuseynaa Jack Grealish. Grealish ayaa waxaa leeyahay haatan qarka usan ku biraba City leeyahay, waxaa leeyahay Everton leeyahay. Dhinac kaleeto Leipzig ayaa doontay haatan Harvey Elliott, waana qadka dhexe naadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin ninkan imaashihiisa waxaa kasii baxaayo Xavi Simons oo Chelsea. Leipzig ninkan waxay usoo qaadanaysaa inay ku xaliyaan booska uu ka baxaayo Xavi Simons oo aan ognahay haatan kaas Inuu dhammaystirayaba naadiga Blue. Waxaa leeyahay marka haatan Leipzig ayaa halafta leeyahay naadiga Liverpool kuna adalay inay xiddig ka qaataan ugu dambeyn Harvey Elliott. Hadduu ninkaa yimaadana, waxaa sii dhammaystira Blue ku biiraayo xidiga Xavi Simons oo Chelsea aadayo. Haddaa Blue sii wadno, Blue waxaa leeyahay haatan waxay soo bandhigeen Cucurella oo ah inay sii ceshtaan, laakiin xidiga waxbaad goobayso kooxda Al Nassr. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa usoo dalaya haatan heshiis cusub cusboonaysiin daafaceeda bidix ee Cucurella. Waa ninka haysto koobka kooxa adduunka, waa ninka haysto Euroga, waa ninka haysto UEFA National League, waa ninka haysto. Fiiri, maxaa la haystaa? Waa la tiirsatay. Waxaa leeyahay marka haatan Blue ayaa la leeyahay xidigan inay siiyaan heshiis cusub aa leeyahay kula soo joogaayo Cucurella, walow leeyahay xidigan wuxuu haatan ka micnaha ka buusan yahaba imaashihii u imaaday Halta. Asxaaba ay dhehaysan Halta daafac dhexoo bidix waaye, ma ahan garab maahan. Halta waa nin ciyaari karo dambeedka bidix, waa nin ciyaari karo sadka dhexto, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan xidigan Chelsea waxay leedahay aynu ku siino heshiis cusboonaysiin naadiga Blue. Isbuuc waxaa arkay xidigan asagoo wataba lambarkii hore, magicii hore ee Drogba oo ku leeyahay legend hore adig waaye. Waxaa marka haatan xidigan waxaana baadi goobayso naadiga waxaa leeyahay Al Nassr. Dhinaca kaleeto rasmi ayuu haatan ugu biiray Darwin Núñez Hilaal. Waa soo dhamaatay, 53 milyan ugu biiray haatan Hilaal ugu dambeyn xidig Nunes. Haddii ilaahay ninkan boos la-aana heeso, meel ma aadayo, saan waaye, kooxa Yurub rabaan, waa soo dhamaatay. Yurub ninka waa ka xamaashay, waa ka xijaabtay, haatan wuxuu aaday Sacuudi Arabia. Waxaa marka haatan labada kooxood waa wada dhamaystireen. Xidigan waxaa leeyahay haatan rasmiga ugu biirayaa leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay bixiyeen 53 milyan leeyahay ugu dambeyn. Waxaa marka haatan Nunes ayaa haatan u bilaabanayo waayo cusub oo ku aadan wixii ka dambe bila leeyahay Al Nassr, Al Hilal. Waxaa leeyahay marka xidigan ayaa haatan official ugu biiray, la shaaciyey. Waxaynu sugnaa, wuu duulay, Sacuudiguu aaday, waa lasoo bandhigay, laba hebel la siiyey kidaa waaye. Laakiin haatan Nunes wadaba ka baxay Liverpool. Saacado kadib waxaa bilaabanayso Arsenal ee Villarreal. Waxaa maanta daawan doonaa kulankiisi ugu horreey lagu soo bilaabayo Gyökeres. Xitaa shalay wuxuu ku almiteynayay lambarka Arsenal. Maxaa waaye? Dhaawacoolaa tahay Gabriel Qosees, anaa ku almiteynayo lambarkaaga. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa Arsenal lagu bilaabi doonaa. Xalna waxaa idhahay wada fit waaye Arsenal, wada taam waaye. Xitaa waxaa soo kac Gabriel, xitaa soo kac Timber, xitaa waxaa Madueke. Haatan waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa ciyaarta leeyahay saacadii nusoo wajahan waxay u baxayaan Villarreal. Waxaa leeyahay haatan waxaa lagu soo bilaabayaa Gyökeres, 50 gool dhaliye, 50 gool dhaliye. Ninkii xitaa kasoo tagay xitaa faleembadiisii oo dhaa xitaa la ajli jaceylka Arsenal rabaa. Ugu dambe waxaa leeyahay caawa galabtoo leeyahay wuxuu kusoo bilaaban doonaa kulanka Villarreal Arsenal. Xitaa lagu soo bilaabi karaa Noni Madueke, xitaa waa la keeni karaa Zubimendi. Galabtay cayaarta aan daawan doono waxaan sugaynaa Gyökeres shabaquu gaaray kulankiisa koowaad Arsenal waa keentay, wuxuu baxa goolaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan tababarka wuxuu ka dhigayaa waxaan caadi ahayn. Soo daawo, soo arag goolku dhalinaya bis ee goolhaya ee Kepa banaanka laga toganaa, banaanka ninkaana in banaanka laga togto wuxuu kuleeyahaaba waa jeclaa. Waxaa leeyahay marka haatan waxaynu sugnaa saacad ka bacdi Noni Madueke oo shala xala aad dhahay tababarka wuxuu ka dhigay yaa Alla yaa Rasuul, wuu rafaadiyey goolkiiba, xataa loo gambiyey walaa daafacyada aa lagu soo bilaabayaa kulanka iskulanta maanta leeyahay ee Villarreal iyo Arsenal. Waxaynu sugnaa ugu dambeyn in lagu soo bilaabo Arnayka saxda. Goormeen ugu dambeysay inaan dhahnaba Arsenal noobee la imaaday dhaliyaa ah wax firdhinayo inaan dhahno maba ogeenbe. Waaba fiiri, Arsenal kay Havertz lee waaye, weer waxaa lagu geenooyaa Mikel Merino. Laakiin haatan ninka saxda iskala ciyaarayo galabtay. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ay isku leedahay xidigaha sida Noni Madueke oo maanta ciyaarka leeyahay kulkiisa asagu kooda ciyaari doono, halka ninka lagu soo bilaabi doono kulkiisa koowaad. Waxaa leeyahay marka caawa galabta leeyahay waxaynu sugnaa bandhiga la imaan doonaan xidiga Arsenal. Hadduu weli kugu jiro Gyökeres, shashak kugu jiro, galabta waxaa ku leeyahay shabaq ma laga weynaayo. Ninkaanoo haysta Bukayo, Odegaard sii haysto, walaa Zubimendi oo golaan baxaa may. Ninkaa ninka la dhahayo waayaba December oo la gaarin ayuu gaarayaa 20 gool gaarayaa. Arsenal waxaa laga qaadanayaa half million. Ninkan waxaaba ku xiranba kooxda maxay dhahdaba, ninkan mashiin gool waaye, waa dhalinayaa, wuu firdhinayaa. Xitaa December oo gaarin ayaa Arsenal ka qaadanayna 20 milyan. Xitaa ninkan waxshan wuxuu ku alimeeteenayay lambar 9-ka saxda Arsenal oo iska leeyahay Qabri Qosees. Maxaa waaye? Damiinaa taha waaye, dhaawacoolaa taha waaye, anaa ku aalamiiteenayo. Weydii waxaad ka sheekeynaa. Xitaa ras wuxuu leeyahay waxaan haatan helnaa, waxaan haatan haysanaa leeyahay xalka ugu fiican Arsenal oo ah Dhaliyo fiican la imaanay. Waa isugu doonaa wax kusoo cusboonaad ciyaarta Arsenal.